Xildhibaanada beesha Dir ee labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu hambalyeynayaan dowladda Somaliland qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaannu qiraynaa in geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland yahay mid taabagala, isla markaana yahay waayo aragnimo siyaasadeed oo faa'iido weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo sidoo kale xisbiyada la doortay ee kala ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Waxaannu cambaaraynaynaa hadalka mas-uuliyad darrada ah ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka waxa uu ka duulayaa aragti ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland. Bayaan. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Nofembar 2024, xildhibaanada beesha Dir ee labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu hambalyeynayaan dowladda Somaliland qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaannu qiraynaa in geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland yahay mid taabagala, isla markaana yahay waayo aragnimo siyaasadeed oo faa'iido weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo sidoo kale xisbiyada la doortay ee kala ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Waxaan bogaadin mudan sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennadii suurtogeliyey in doorashadu u dhacdo si xasilooni oo nabadi ku dheehan tahay. Ugu dambayn, waxaannu cambaaraynaynaa hadalka mas-uuliyad darrada ah ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka waxa uu ka duulayaa aragti ku dhisan cadaawad iyo nacayb oo ku talinaysa burburka horumarka ay gaadheen shacabka Somaliland. Aragtidani waxay halis ku tahay midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Haddaannu nahay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaannu si adag ula xisaabtami doonnaa wasiirka la anbaday shaqadii uu qaranka u hayey. Waxaannu sidoo kale ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay tallaabo ku habboon ka qaadaan wasiirka oo caadaystay kala dilka ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.